Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa mudaharaad ballaadhan isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Badhan kaga dareen cesho wixii ka dhacay caasimadda Puntland ee Garowe. Shacabka gobolka Sanaag ayaa sheegay inay isugu imanayaan shir guud ay ayahooda kaga tashanayaan, islamarkaana shacabku waxay eedeyn kulul dusha ka saareen madaxda Puntland, iyagoo sheegay inay gebi ahaanba Puntland soo afjartay heshiiska ay wadagaleen beelaha dega Puntland. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhowaan ciidamo ka tirsan beesha Warsangeli ay kasoo wareegeen Somaliland, kuwaas oo ka rajo qabay inay ka mid noqdaan Puntland.
Waxaad ku kacaysaa sharciga waad Puntland waad baalmartay oo sharcigii waa ku tumatay. Sharciga ma ogolid, shacabka ma qadarinaysid. Haddaan lagu rabin oo shacabkii ayna ku doonayn, danayo layskuma dhajiyo kursiga. Si sharaf leh baa looga tegi jiray, oga tag.
Gobol Sanaag Badhan in madaxweynaha iyagoo annaga ahaa Xakiin Dhoobo Daareed saakana uu xilka ka qaaday inaannu ku gowracannahay Warsangelino tashaday. Macasalaama, annagu Soomaali weyn baanu nahay.
Puntland waxay isu beddeshay diktaatoriyad, diktaatoriyadna lama qaadan karo. Waxay ahayd arrin lagu heshiiyey oo la qaybsaday, kuraastana power sharing ayay ku joogeen dadku. Sanad walba iyo wakhti walba in guddoomiyaha baarlamanka la weeraro waxay la tahay waxaa laga arkay dadka laga arkay. Arrintaasina arrin saxa maaha, laakiin in guddoomiyaha baarlamaanka sanad walba laga keeno waxay la tahay waa ducfiga. Arrintaasi arrin aan yeeli karno maaha, arrin la qaadan karo.
Sheegaynaa ummadda reer wixii la isku oran jiray Puntland inaysan kala tagtay, reer walba dhaarkiisi qaatay.
Haddii arrintaas xoog iyo jujuub oo aan dad iyo maxay ahayday naf iyo maal midna aan laysku dhaafin, waxaad ogaataa meeshan waa Sanaag. Sanaag wax ku yaallaan ma jiraan. Kuwaa doorataan annagu total ma raacsanin, mana rabno.
Hashii la wadaagay ee Puntland la odhan jiray oo saaka lagu kala guuray, sababtaasina ay keentay deegaankii iyo dadkii laysku darsaday oo la kala boobay oo dalkii laga iibiyey Imaaraad. Saaka xalay ugu dambaysana dagaal ka dhacay oo madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Danay uu dagaal ka riday aqalka baarlamaanka. Waxaannu saaka muujinaynaa dareenka iyaga ku aadan in aannu kaga baxnay arrintaa iyada ah oo heshiiska aannu ka baxnay Puntland 98-dii lagu sameeyey Garoowe, waa ku kala guuray.
Adis Abdullah Xasan Cabdicasxidi, wararka Horn Cable, Badhan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.